Allaha u naxariista, waxaa maanta shil gaadhi ku geeriyooday gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal, Cabdinuur Sugaal. Ayaa shilkaasi waxaa sababay soo dhoweyn loo sameynayay wafdi ka socda dalka Jabuuti oo dhowaana soo gaadhay dalka, ayaa maantana soo dhoweyn kale loogu sameynayey magaalada Boorama. Ayaa markii uu soo gaadhay bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana xaafadda Nafaqo ee bariga magaalada Boorama, waxaa shil galay gaadhigii uu saarnaa Allaha u naxariista gudoomiye ku-xigeenka iyo qof kale. Allaha u naxariista Cabdi Nuur Sugaal waxa uu ka mid ahaa dadka ugu magacayo muuqa dheer bulshada ku nool gobolka Awdal, wuxuuna ahaa gudoomiye ku-xigeenkii ugu muddo xileedka dheeraa guud ahaanba inta ay soo jirtay Somaliland.
Kullu nafsin daa'iqatilmowt. Waxaanu halkan taxsi uga diraynaa Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo maanta shil gaadhi nagaga geeriyooday. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, dhammaanteen nasamaryamaan haynaga siiyo, qoyskii iyo carruurtii iyo qaranka Somaliland baanu ka taxsanaynaa. Cabdinuur Sugaal saacada horteed dee nin bashaashoo nala joogay buu ahaa, aad farxad uga muuqatay, maantana wuu allaysta, allihii lahaabaa qaatay. Waynuu ducaynaynaa, Ilaahay waxaynuu weydiinaynaa naxariis janno, ubadkiisii iyo ehelkiina waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo, xawil khayr qabta Allah idinka siiyo. Bilowaadan baynu badoonaadna waa naxdinu joog. Sidaa maalinba qof loo soo qaaday, maalinta dambanaadna lagu qaaday, waxaynu wada sugayno insha Allah. Waxaynu leenahay samir iimaan Allah inaga wada siiyo.
Raajicuun. Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal, soo maray barsaab ku-xigeenkii gobolka Awdal ee hore ahaa, nin wanaagsan oo qalbi fiican ahaa, muddo dheerna aan soo wada shaqaynay, saakana aan howlo shaqo ku wada jirnay, oo laakiin iminka Ilaahay mataqaanaa uu oofsaday. Maalmo khayr le ayuu dhintay, maalmihii Shawaal ayuu dhintay, bishii Shawaal buu dhintay. Ilaahay sabigii imana ka siiyo.
Allaha u naxariista, waxaana maalinta beriya guddoomiyaha lagu aasi doonaa xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.